Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ee Waqooyi Bari Kenya ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen isla Mandheera waxa ay digniin ugu direen wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ahaa dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta shirka jaraa'id qabtay uu hoggaan u ahaa barasaabka Mandheera ayaa sheegay in arbushaada uu ka wado gobolka wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrinta ka jirta Mandera County, qaas ahaan Mandera East, gobolka Mandera East, oo Cabdirashiid Janan ninka la yihahda oo kasoo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyade, inaan cambaarayno, inaan ka hor imaano, inaan diyaar u nahnay, inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandera ama meel ka mid ah countiga Mandera. Haddaan ahnay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba, waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta taageersanbo inay countiga Mandera iskaga baxaan oo aadaan meel alla meesha laga soo dhaweynayo. Ma ahan sharci, ma ahan dad hubaysan inay wadankooda inay soo galaan, hubkii ay lahaa inay la soo galaan, ayna waddankaas ka dhex dagaalaan oo ka tagaan oo dhib soo sameeyaan, haddina kusoo laabtaan. Dadweynaha meel ay ka qoranta ma lahan. Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya.
Hadday tahay dowladayna inay ka bixiyaan, meel ay geyn karaan ha geeyaano, laakiin laga saaro Mandera. Ma ogolin marna dhulkan in laga dhigo meel maaragtay dagaal ka dhacay oo maaragtay anaka dhib noo geysan doono. Dadweynaha reer Mandera waxaan leenahay, madaxdiina anaka waan taariikhsanahay, marna dadkani waa inaan ka qaadina aan dhahna marka laga saaro. Waxaan leeyahay marka dowladayna Kenyana inay taageersan tahay la sheegaya. Waxaan ka codsanaynaa, sharciga adduunka ma ogolo dad hubaysan inay kusoo dhulkaas soo galaan oo ku joogaan. Hadday soo galaan, in maaragtay laga qaado hubka, laga qaado.
Anaga wixii ka socda labada dowlad oo dowladaha dhexe Soomaaliya iyo dowladda dhexe Kenya, annagoon rabin arrintaa inaan faragelinoon ka hadlin, laakiin waxaa muhiim ah oona annagana saaran mas-uuliyiin aan ka nahay shicibka reer Mandera iyo amniga ummadda reer Mandera iyo ummadda kaloo walaalayaasheen oo jiiraan aan la nahay, oon la rabno in ayagana amniga aan ku nool nahay ay nagula noolaadaan maadaama aan jiiraan nahay. Arrintaa hadda waxay keentay iska horimaasho aada u adag oo ka socota dhinaca ciidan uu wato ninka wasiirka Cabdirashiid uu wato iyo ciidamada federaalka Soomaaliya oo hadda Beled Xaawo la wareegay iyo Doolo la wareegay. Waxaana rabnaa inaan dowlad
Marka col colkayaga ahayn oo meel kale ka socdo in lasoo qaado magaalada Mandera la keeno meesha col uu ka dhaco mana doonayno, mana ogolin, waana ka hor imaadsannahay. Colkaasna kolley hataa kuwa wataan waxaan leenahay, anaguna dad nabad jecel aanu nahay, joojiya meesha hataa colalka aad ka haysan joojiya. Khaas ahaan magaalada Mandera dadka hubka lasoo galeen oo hadda argagaxis magaalada ay ka rideen. Magaalada hadda argagaxis baa ka socda oo dadkii maqrab haddii la gaaro hataa canug jiran dhakhtar lama geysan karo. Dadka waa inay immediately ay ka baxaan haddii nabadgelye rabaan, siday walaalahayga ay sheegeen hadda, sida governor uu sheegay, hubkooda iska dhiibaan, isdhiibaan, sidii dad oo col ka soo cararay isu dhiibi jireen ay isu dhiibaan. Haddaa saa yeelaynin, waa in with immediate effect, yani haddadan aan taagannahay, ka baxaan magaaladaas Mandera. Meesha kale ay u maleynayan inay nabadgelyo ku helayaan ama dantooda ay ku fulan karaan ha sii aadaan.
Dowladda Kenya ayaa uga jawaabaysa shirkan jaraa'id eedeymo la xiriira inay gabaad siinayso Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, oo dhowaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u jeediyeen madaxda Kenya. Waxaana la aaminsan yahay in Janan uu ku dhuumaaleysanayo deegaano dhaca xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya. Nimco Cabdisalaan Maxamed, SBS TV, Muqdisho.